Jaalayaal, soo dhowaada. Warku caawa waa dab dab saaran weeye. Dowladda iyo Koonfur Galbeed abeesay kala goosteen. Dowladda Soomaaliya waxaa maanta ka soo baxay warkii ugu foosha xumaa ee qof aadanaa ka soo baxa ama dowlad ka soo baxa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaantay beesha Raxan Weyn inay yihiin wecello ay Itoobiyaanku dhaleen oo xilligii Cabdulaahi Yuusuf lagu dhalay oo Etoobiyaanah oo Soomaali iska soo dhigay. Ciidamo fara badan, waa faahfaahin doona, ciidamo fara badan oo dowladda ka socda oo Gorgor ah ayaa Baraawo galay. Sidoo kale ciidankii Koonfur Galbeed ayaa iyaguna Baraawo tegey. Sidoo kale laba diyaaradood oo mid ka mida uu meyd saarnaa, oday caana oo reer Baydhaba oo geeriyooday meydkiisa uu saarnaa, ayaa maanta oo dhan gelinkii hore waxaa lagu xanibay garoonka Muqdisho. Xaaladda Koonfur Galbeed iyo dowladdii waa kala tageen. Marka qorshaha dagaalkan uu huwan yahay, hadalkan dowladda ka soo yeeray, wiilka ku dhawaaqay, xogtiisa iyo taariikhdiisa, xaaladda Koonfur Galbeed halka ay ku dhammaan doonto, maxaan ka ogahay taariikhda reer Koonfur Galbeed, qorshaha loola dagaalamayo Koonfur Galbeed inaan idiin sheegaan rabaa. Sidoo kale xaaladdii Boosaaso halka ay marayso barnaamijka waa ku jidhaa oo qodobkeenna ugu dambeeya ayaanu ku eegi doonaa. Xaaladda dowladda iyo Puntland waanu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa jaalayaal, inaad muuqaalkaa noo sii share garaysaan, like-ta la dhacdaan, maaragtay, aragtidiinna aad ka dhiibataan, sii fogaysaan intaana faahfaahinta gelin. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalka qaraar ee maanta dowladda ka soo baxay ee sharafta beesha Raxanweyn iyo reer Koonfur Galbeedba maaragtay meelka dhaca ku ah ee dilanka ku ah ee dowladda ka soo baxay. Intaanan faahfaahinta ninkan hadalku uu ka soo yeeray iyo ujeedka hadalkan intaanan qaawin, ila daawo muuqaalka.
Inay Etoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas.
Wuxuu leeyahay dadka reer Koonfur Galbeed waa wecello sina ku dhashay oo Itoobiyaanku ay dhaleen oo Soomaali iska dhigayo oo magac Soomaaliyeed wata oo taageersan Etoobiya weeye buu leeyahay. Muxuu yahay marka wiilkan sidaa u hadlayo? Waa agaasimaha duulista hawada ee Soomaaliya, garoonka Muqdisho haysta. Waa ninkii maanta ay u xirnaayeen oo maaragtay shacabkii reer Baydhabo oo masaakiinta ahaa oo aan siyaasad wadan maanta ninkii ku rabiineeyey weeye, iyo meydadkii ay diyaaraduhu sideen Muqdisho ay ugu xirnaayeen. Kadibna meeshii la rabay inuu raaligelin ka baxsho dadkii masaakiinta ah uu dhibaateeyey, ayagiibuu jaa'ifeeyey oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin wecello aragti Etoobiyaan xambaarsan oo aan Soomaali ahayn. Nasabiyadda waa ka saaray, diintooda waa ku xadgudbay, sharaftooda waa ku xadgudbay, dhaqankooda waa ku xadgudbay. Ma aragtay, wax allaala wuxuu u reebtay ma aragtay ma jiraan. Ninkan marka, ninkan waa agaasimaha maaragtay duulista sidaan ogsoonnahay. Muxuu jagadan ku helaa? Wuxuu ku helay waa wiilkii la oran jiray "Farmaajo waa Mareexaan", ninkii oran jiray weeye, mikrofonka meesha lasoo istaagi jiray, "Farmaajo waa Mareexaan, Muqdisho ha ka tago, waa qabyaaladayste." Waaba ninkii suu mikrofonka u wareejinayey. Kelmaddaasu waxay dhaxal siisay darajo ah inuu agaasime ka noqdo aeroboorka oo uu jagadan maanta uu gaaro. Maxay dowladdu ku samayn doontaa? Waa ina adeerka rasmigaa ee Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Hadalkan markii uu yidhi, waxaa la rabay dowladdu haddii aysan la qabin oo aysan ku faraxsanayn inay xilka ka qaado, tillaabo ka qaado, xabsi ku ridda ninkan. Laakiin intaa maxay ku beddelaysaa, maadaama dowladdu farxad gelinayso in dadka reer Koonfur Galbeed sharaftooda iyo cirdiqooda lagu gafo? Waxaad arki doontaa ninkan oo dallacay oo ah wasiirka duulista hawada.
Hadda waa agaasima soomaa, wasiirku u dallacaya ninkan inuu dadka caayo, dadka Soomaaliyeed sharaftooda ku xadgudbo buu u qaabilsan yahay. Madaxweynaha dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud buu u qaabilsan yahay. Waa ninkii "Farmaajo, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan" ninkii kusoo caanbaxay wey. Haddana wuxuu leeyahay reer Koonfur Galbeed waa wacalle aan diin ku dhalan oo Etoobiyaan ku dhaleen. Wuxuu ku gafayaa sharaftii gabdhahay, wuxuu ku gafayaa sharafta gabdhihii quruxda badnaa ee reer Koonfur Galbeed, ee reer Raxanweyn, ee sharafta lahaa, ee diinta lahaa, ee dhaqanka lahaa ayuu ku gafayaa. Waxaan rabaa marka taariikhda reer Koonfur Galbeed intaana siyaasadda gelin. Reer Koonfur Galbeed waa dad diinta caan ku ah weeye, waa dadkii laga soo gaaray diinta. Aniga hadda macallinkaygii dugsiga wuxuu ahaa nin Raxanweyn uu ahaa. Galgaduud buu diinta igu barayey, Boosaasuu diinta igu barayey. Haye, waa nin Raxan weyn oo koonfur ka yimid. Gobollada Bay iyo Bakool uu hadda leeyahay Etoobiyaan baa wax ku dhalay uu leeyahay, waa gobollada laga kaxaysta culimmada oo loo soo diin raadsado oo Qur-aanka laga soo barto, axaadiista laga soo barto wey. Raxanweyntu waa dad diinta sal u ah wey, waa aas-aaskii maaragtay mashaa'iqda iyo culimmada iyo maaragtay guryihii diinta. Wa dad maaragtay sharaftooda iyo cirdigooda la yska dhaawaca maaha. Marka waxaad moodaa dowladdu qaab siyaasadeed inay ku wajahdaan la rabaa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Muxuu sababayaa hadalka caynkaasa? Wuxuu sababayaa Lafta Gareen inuu garab helo, garab badan inuu dadkiisa ka helo, inay dadkiisa u arkaan in dowladda Xamar ay duulaan ku tahay sharafta iyo qadiyadda reer Koonfur Galbeed. Halkan waa meeshii madaxweynaha Puntland uu ka helay iskoorka iyo jacaylka inay dadkiisa u qaadaan. Dani maalinkii dowladdu ay aflagaadaynaysay oo ay lahayd inta Xasan masaajidka galo uu lahaa "Puntland 20 sanay jidhaa, waxayna ku burburaysaa 20 beri bay ku burburaysaa", dadka reer Puntland oo dhan way xanaaqeen. Hal maray inta dhiigis gisheen bay Dani taageereen. Maxaa laga rabaa marka Koonfur Galbeed? Reer Koonfur Galbeed waxaa laga rabaa, war maanta waxaad joogtaan maalintii aad magac samayn lahaydeen, maalintii inaad dad tihiin iyo inaad dugaag tihiin la kala ogaan lahaa. Waxaan idin leeyahay dhiig iskeliya. Xasan iyo dowladdiisu duulaan waxay ku yihiin sharafta reer Koonfur Galbeed iyo sharafta Raxanweyn bay duulaan ku yihiin. Waxay rabaan inay Baraawa qabsadaan, waxay rabaan qorshaha la doonayo. Ilmaadareyaalo, isgarab taaga madaxweynihiinna oo taageera oo garab siiya oo maanta bara inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen laandheere laandheere dhalay inuu yahay oo ciduna aysan waxba ka bedeli karin. Waa u soo noqonayaa reer Koonfur Galbeed iyo fariintaan u dirayo. Xaaladdu hadda xaggee bay maraysaa? Maanta ciidamo fara badan baa waxaa la geeya Baraawe. Ciidamo fara badan oo Galgaduud iyo laga qaaday Shabeellooyinka ayaa Baraawe la geeyey oo Habargidir u badan oo Gorgor ah. Qorshaha marka Xasan Baraawe Raxanweyntaa degan, niman Habargidiroo waaye soo galay baa jiray oo ay ka riixdeen. Habargidirtii baa la hubaynayaa, ciidan dowladeed baa laga dhigayaa. Baraawe inay xoog ku qabsadaan bay rabaan, Raxanweynta in laga tirtiraa la rabaa. Qorshahaasaa horta uu Xasan wataa. Qorshahaas marka waxaa ku jira in Baraawe doorasho lagu qabto. Doorashadaa markii la qabto, Hiraab ay qaataan madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne maqaar saarana la keeno oo meeshaa la keensado. Sidaa awgeed maamulka Koonfur Galbeed waa maamul Raxanweyn, waa maamul Digil iyo Mirifle. Inuu kadib maamulka inuu sheer noqdo oo Hawiye ama Hiraab ay qayb ku yeeshaan maamulka. Horta qorshahaasuu Xasan rabaa, wuxuuna rabaa qof maqaar saara inuu geysto meeshaa Baraawe. Marka koonfur meeshaa la yidhaha Baydhabo Xasan ma tegi karo, awood uma leh. Madaxweynihii Koonfur Galbeed bay u xirantaa Baraawe, doorashuu rabaa inuu ku qabsado. Xasan wuxuu ka dirirayaa laba arrin. Mid, wuxuu rabaa inuu madaxweyne ku-xigeen qaato oo uu beeshiisa Hiraab madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ooga soo dhiciyo. Midna waa in aan doorasho la qaban oo barnaamijkiisa ah muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo codaan qabanaynaa inaan dhabarka laga jebin, maadaama madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii uu doorashada caawa haddii uu guddiga ku dhawaaqo, dhabarjab bay Xasan ku tahay. Xasan marka Baydhabo ma gaaro.
Baydhabo Itoobiyaankii baa jooga, awooddii Koonfur Galbeed baa taalla, garoonka lagama soo dayi karo, dhul lama soo mari karo, xaaladdu waa sidaa. Maxaa marka Baraawe yaal? Baraawe waxaa yaal waa caasimadii kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, sharciyadiina Xasan waa haystaa. Marka wuxuu rabaa meel uu wax ku qodbasiraysan karo. Marka gabadha la qodbasiraysanayo waa in 90 kilomitir la geeyaa. 90 meesha aabbaheed joogo baa laga wadaa oo 90 kilomitir la geeya. Marka meesha wax lagu qodbasiraysan karo waa Baraawe, maadaama ay caasimadii tahay. Sidoo kale Xasan wuxuu haystaa aqoonsigii maamul goboleednimo haystaa iyo dowladnimo buu haystaa. Marka intaasuu rabaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka maxaa la gudboon madaxweynaha Koonfur Galbeed? Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in tusaale haddii maanta guriga aad degan tahay oo adigu aad degan tahay, haddii uu meel daad ka soo daynayo oo biyuhu ay kaa soo gelayaan, roobna soo socdo, inta aan roobku imaan waa inaad iska gufaysid, soo maa? Madaxweynaha Koonfur Galbeed meesha laga dhaawici karo waa Baraawe, maadaama ay caasimadii Koonfur Galbeed tahay. Marka waxaa la gudboon haddii uusan koonfur meesha la yidhaha Baraawe inuusan iska hadduusan iska soo afjarin, dhaawac siyaasadeed bay u keeni kadhaa. Marka waa inuu ciidamo geeyaa Baraawe, waa in Baraawe lagu dagaalamaa, waa in Koonfur Galbeed ay Baraawe awood buuxdo ku yeelataa oo ay qabsataa, waa in doorasho inay Baraawe ka dhacdana la diidaa, Baydhabana lagu qabtaa. Markaasuu guulaysanayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin dowladdu haddii ay kaga awood badnaato Baraawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo reer Koonfur Galbeedba waa la bajaqinayaa. Sidoo kale guuldarrada labaad waxaa weeye in meesha ciidamo badan oo Hiraaba la geeyo. Magaalada Baraawe la yidhaahdo in laga dhigo magaalo Hiraab ama magaalo Hawiye in laga dhigo, nimankaa Raxweyntaana laga tirtiro. Horta qorshahaasuu wataa. Qorshahaas haddii uu u hirgalana waa guulaysanaya Xasan, inkastoo wakti ay qaadanayso, asagana wakti yar uu u haray. Waxaan rabnaa marka reer Koonfur Galbeed maxaa la gudboon? Marka maanta waa aragnay shacabkii masaakiinta ahaa iyo oo meydkoodii wata ayaa garoonka laga ceshay, sharaftoodii iyo cirdigoodii baa lagu xadgudba. Maxaa la gudboon marka? Reer Puntland inaan dowladdu waxna dumin karin waxna dhisi karin waa tuseen, Dani waa soo cesheen. Maxaa nila ka rabaa? Waxaa nila ka rabaa inaad madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa nin qab leh, waa nin qadiyad leh, waa nin ay ku weyn tahay Raxanweynimadu, waa nin ay ku weyn tahay Koonfur Galbeednimadu, waa nin sidaasa oo mayal adag oo aad maanta ku dagaalami kardhaan, magaciinana maanta soo saari kara. Ilmaadareyaalow, marka adinkoon jidfa fiirin oo aan reer fiirin oo aan waxyaabo hoose oo ini ka dhexeeya aan fiirin, maanta midooba, qadiyad adag la imaada, taageera madaxweynihiina, ku daba fayla, muujiya inaynaan ahayn aamaxaaro iyo dhasheed ee aad tihiin laandheerayaal, laandheerayaal dhaleen oo raxan weynah oo gurigooda ciddii ay iyagu oggolaadaan ay ku niikin kadho, ciddii kalena aysan galaas biyaa ka cabbi karin. Hawiye niimo dowladeeyo, adinkaa ka xaniya badan, adinkaa maaragtay ka hub badan. Haddii reer geesinimo ay sheeganayaan, haddii reer diin ay ku faanayaan, waa raxan weyn. Haddii reer geesinimo ay ku faani karaan oo maanta geesinimo baa reer hebel wax lagu faanaya ama darajo lagu gaaraya haddii la dhaho, raxan weyn. Reerka Soomaali ugu geesisan waa raxan weyn. Reerka Soomaali laga heli karo 5000 oo askari yaa saacad keligeeda oo dagaalamayso oo dabka ku daadanayso oo aan istaagayn waa raxan weyn. Hadday diin noqotona, 5000 oo caalim oo diinta yaqaan baa laga heli karaa raxan weyn. Raxan weyn waa reer sharaf le, waa reerka Soomaali ugu faraha badan weeye. Way sii jeedaane hadday soo jeensadaan wacdalaan lagu dhicin. Waxaan leeyahay nimankaas waa laga gardaran yahay, kibir baa loo aaday, duulaan baa lagu qaada, mid dhaqan baa lagu qaada, mid sharaftoodii baa lagu qaada, mid sumcaddoodii baa lagu qaada. Waxaa laga rabaa ayagu inay isku tiirsanaadaan oo ay isgarabsadaan. Reer Koonfur Galbeed kama liitaan reer Kismaayo, reer Koonfur Galbeed kama liitaan Axmed Madoobe, Lafta Gareenna Axmed Madoobe kama liito. Shalay bay ahayd munaasabadii iyo doorashadiisa wuxuu sacabka u garaacayay Xasan Sheekh Maxamuud. Warma been baa, ilmaada riyaala? Waan sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaygu soo ninkii maaha diyaaradda Kenyaatiga inta ka raacay magaalada la yidhaahdo Nairobi, ayadoo diyaaradihii laga joojiyey Kismaayo, diyaaradda ku tagoo naftiisa khatarta u geliyo oo Axmed Madoobe u sacabtumayay? Reegadoo qaylinahayoo ku haya doorasha ma dhicin, Reer Jubbaland oo qaylinahayo doorasha ma dhicin. Soo ninkii doorashadii qof ii keen, qof aan kala baxee, ninkii u sacabtumayey oo ansixiyey oo jideeyey oo Axmed ku taageersanaa soomaa, muxuu ka rabaa Lafta Gareen? Marka dhiishiisuu culanayaa, dhiishiisa buu culanayaa. Muxuu ka rabaa? Shalay wuxuu sameeyey weeye. Tan kale, Xamsahan ra'iisul wasaaraha ah, bal codkiisaan inii daarayaa. Wuxuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada ee Jubbaland, ninkii Axmed Madoobe maaragtay soo celiyey weeye oo doorashadiisa ka shaqaynayay, ninkii keenay weeye doorashadan. Qof ii keen, saddex qof ii keen, aan qof kala baxe. Doorashadii Kismaayo ka dhacday, guddoomiyihii guddiga doorashada Xamse Cabdi Barruu ahaa, ra'iisul wasaaraha hadda qaranka. Ninkii sidaas ahaa weeye. Maanta marka muxuu naga gadayaa? Reer Koonfur Galbeed qalad bay samaynahayaan, Etoobiyaan bay raaceen, xaggay raaceen. Waxaa waardiyeynaya oo garab uu ahaa, waa raadinayaa cod. Waxaa jira Xamse leeyahay, haddaa codsataan wallaahi bilaahi tallaahi waa keenaya. Cod Xamse uu leeyahay, halkan Kenyaati baa ka taliya dowladda Soomaaliya ma naqaan. Cod uu leeyahay, awood baan leenaha, awood baanu leenahay haddaanu nahay reer Jubbaland uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu haysanaa awood kale oynu ku hoos jirnaa oo ah awoodda Kenya oon isticmaali karnaa mar kaste oon u baahanno. Waa ra'iisul wasaaraha qaranka. Codkaas oo clear ah baan hayaa. Haddaad wallaahi codsataan waa soo daynaya. Habeen dambaan barnaamijka kusoo daraya. Bal waxaad ila daawataa muuqaal uu Xamse leeyahay oo uu kaga hadlayo maamul goboleedku awoodda uu leeyahay inuu doorasho qabsado, in arrimihiisa uu ka shiro xaq ma u leeyahay, waaguu guddiga doorashada ahaa. Bal ila dhegayso muuqaalkan yarkaa oo waa Xamse.
Waa Jubbaland, Soomaaliyana waa Somaliland. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan waaye. Jubbalandna Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federaal, waa dowlad xubinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya waaye. Waxa ay qabsanayso ayada ayaa qabsanaysa, ayada oo ku soconaysa shuruucdeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda iyadoo ku soconaysa. Beel caalam ama ha taageerto ama aysan taageerin, annagu intaan sheegnay intaas way looma joojinaya. Of course, maxaa jira, waa ajenda ay leedahay dowladda Jubbaland oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, dadka reer Jubbaland.
Tan waa Xamse, waa ra'iisul wasaarihii qaranka. Hadda bahashaan lagu leeyahay maaragtay waka waa ra'iisul wasaarihii qaranka, isagoo ha isku jawaabo. Muuqaalada laga hayo ra'iisul wasaaraha iyo kan laga hayo mataqaanaa madaxweynaha, haddii la isku shido maalinkay hadlaanba, haddii mid loo shido waa ku filan yihiin. Waa nimanka aan iri anigu kuwaanu mucaarad uma baahna. Wixii ay shalay diidanaayeen keliya ha naga daayaan, intaa keliyaan ka rabnaa. Wixii ay lahaayeen ha la sameeyana ha sameeyaan ayagu. Intaa keliya hadday sameeyaan, wallaahi waa taageersanaa dowladda iyo tunkan ku wataa. Laakiin intii baan laga helayn. Codadkooda haddii loo shido mucaarad bay ku noqonayaan. Waa codadkooda besaa ku filan. Reer Koonfur Galbeed marka, nimanyow, xaniyaha la istaabanaya, xaniyaha la ysaga istaagaya. Maanta shacabkiinnii baa Muqdisho ku dayacan. Qudaxdii aad maanta iska bixin weydidna markay kugu fogaato iskama bixisid. Ilmaadareyaalow, maanta waxaa la yidhi Daarood, nimanka Hawiyaha ree adeerkaya waxay ku kaftamaan, Daarood mar buu qabasho lahaa, waa markuu hal lahaa, hal ahaa, macnaha odaygii Daarood ahaa markuu ahaa. Xoogaa dad qisooyinka ka warramaa waxay dhahaan odagu Daarooda sanduuq buu ku yimid oo isagoo geed saaran yaa doombira lugaha u dhigto uu kusoo degay baa la yidhi, mataqaanaa uu saasoo dhulka ku yimid. Marka waxay ku leeyihiin Daarood maalinka haddii la dili lahaa ma jiri lahayn. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, qisaan kaga damacsanaa meesha tusaaleaan usoo qaadanaye, waxaan leeyahay ilmaada riyaalow, maanta ayay mudan tahay maalintii aad sharaftiinna difaacan lahaydeen, maalintii aad magac samayn lahaydeen, maalintii aad awooddiinna dadka bari lahaydeen, in dadkiinnii maatada ahaa garoommada laga xiro oo la cunuqabateeyo. Sidoo kale madaxdiinnii iyo siyaasiyiintiinnii lagu tilmaamay Etoobiyaan iyo argagixiso oo la raadsado oo warqada laga dhiga garoonka oo la dhibaateeyo oo ilhaano loo samaysto, in dumarkiinnii iyo sharaftiinnii iyo sumcaddiinnii lagu ciyaaro. Ilmadaryaalow, adinkuna aad dhowrataan ood sidaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku taageeraysaan waa nasiib darro. Dagaalkan waa labo. Waxaa la rabaa in Baraawa lagu qabsado oo Hiraab ku qabsado. Sidoo kale waxay Hiraab ku raadinayaan dowlad. Anugu uma jeedo, Hiraab baan arkaa.
Sidoo kale Hiraab waxay ku raadinayaan madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed sidaa ogtihiin madaxweyne ku-xigeen ma leh. Madaxweyne ku-xigeenkii ayay rabaan. Haddaad madaxweyne ku-xigeenkii ogashihiin, haddaad rabtaan maqaarsaar madaxweyne ah iyo madaxweyne ku-xigeen awood leh oo Hiraaba, haddaad rabtaan in gacantiinnu ay Baraawa ka baxdo, Lafta Gareen iska cayrsha, Xasanna soo dhowaysta. Haddaad rabtaan inaad qab yeelataan, karaamo yeelataan, dad noqotaan, dun yeelataan, maanta waa la isku awood sheeganaya. Wuxuu yidhi madaxweyne Lafta Gareen horta waa siyaasiyo, imaw waa lagu badbaadinahayaaye, waa lagu xagaynayaaye, waa siyaasi, waa siyaasi abqari ah weeye. Waa diida, Muqdisho ma tegayuu yidhi, dadkaygaan wax ku ahay, deegaankaygaan wax ku ahay. Marka waxaan leeyahay ninkaas ilmaadareyaal ku mintida, ninkaa ku mintida, magiciin jir iyo ninkaa ku mintida. Halkaasaan uga gudbayaa xaaladda reer Koonfur Galbeed. Wixii ka soo kordha dib baanu maaragtay barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Xaaladda Puntland iyo meeshaan la yidhaahdo Boosaaso, xaaladda Boosaaso waa degan tahay, xaalka Puntlandna waa degan yahay. Nimankii BSF meeshoodii bay ku jiraan, hadba unug unug baa isi soo dhiidhiibayso. Sidoo kale dowladdu waxay weerar ku qaaday Koonfur Galbeed iyo Puntland, labadaba weerar waa ku ta. Reer Puntlandow, digtoonaada, isjira, ogaada dhibaatada iyo maaragtay ilhaanada reer Koonfur Galbeed lagu samaynayo. Rabshadii baa ka socota, in dab lagu holciyaa la rabaa labada maamulba. Xasan meel walba inay gubato yaadana ugu jidhaa. Hadda dowladda Maraykanka shala war soo saadha. Dowladda Maraykanka waxay tidhi Soomaaliya waxaanu ka cabsi qabnaa inay Masar iyo ku dagaalamaan Etoobiya baa laga cabsi qabaa. Baaq bay u kala didha labada dowladood, ha ku dagaalaminina Soomaaliyay tiri. Bal ka warrama, awal waxaa la odhan jiray Etoobiya iyo Masar baa webigii Niil ku dagaalamayso, isku haysata, laba dibi oo rabta inay isdisho. Yaan inta gurigoodii iyo xaafadoodii ka soo kaxaysanay yaan gurigayagii keenna, annagii waa isku dagaalaynaa, kanaan roon iyo kanaan roon. Ayagii bartamahayay bay rabaan inay madaafiic isku garaacaan oo isku laayaan. Bal ilhaanadaas iyo dhibaatada ayna haysataday, annagoo burbursanayn oo dhibaato ku jirnay oo qaxar ku jirnay, laakiin waa Ilaahay qadartiis, Ilaahay qadartiis wey. Jaalayaal, waa idin salaamayaa. Wixii waraa oo kasoo kordha barnaamijyadaas dib baad ooga daawan doontaan barnaamijyadayada kale. Waxaan idinka codsanayaa, ilmaadareyaal, oo muuqaalkana noo share gareeya, like-na la dhaca, YouTube-kana maaragtay kusoo biira oo maaragtay kordhiya subscribe-ta. Marka waxaan idinka codsanaya, intaasaan idinka codsanaya, waana issalaamaya.